Kulankani waxa uu ahaa mid ay guddiga qabanqaabada xafladda 18-ka Mey iyo guddida guud ee jaaliyadda Somaliland ee Jarmalku si wada jira ugu iclaamiyeen qabashada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee dalka Jarmalka. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo guddiga guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalku waxay si wada jira ugu dhawaaqeen in 12-ka bisha Mey, maalinta Sabtida habeennimada Axaddu soo gelayso, lagu qaban doono xafladda 18-ka Mey magaalada Frankfurt ee waddanka Jarmalka. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda qaran ee 18-ka Mey, Xasan Aadan Garas, iyo xubno ka mid ah guddiga jaaliyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ku hadlayay ururka dhalinyarada Somaliland ee Jarmalka ayaa iftiimiyey qaabka ay u socoto qabanqaabada xuska maalinta qaran.
Xafladdii 18 May ee aanu qabanaynay sanadkan waxay ka dhacaysaa Frankfurt, sidaa ku cad booskaarka ee guddoomiyuhu idiin sheegay. Xafladda qabanqaabadeedii, guddidii, xubnihii, anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, xubnihii kale guddiduna way joogtaa. Xafladdii way dhammaystiran tahay, alxamdulilah. Ilaahay guusheedii waanu hananay oo Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dhammaan wixii dhinnaa ee security ahaa, si hadday Zollamt noqoto, hadday Anmeldung noqoto, dhan walba oo dalka Jarmalka waanu ka soo giijinay. Hoolkiina waanu diyaar garaynay, hool qurux badan baanu idiin diyaar garaynay. Guddoomiyihii jaaliyadda wuu joogaa, guddidii kale way joogaan, guddoomiyihii gobolka Hessen Cabdishakuur wuu joogaa. Dhammaan garbahayga waxa taagan baalashii aan ku duuli lahaa oo dhan. Meel centre ayay ku taallaa oo ah Straßenbahnka ayaa taga, oo xagga gaadiidka aad iyo aad bay ugu fududahay dadka. Waa nuu soo dhaweynay inay xafladdu ka dhacdo Frankfurt. Awal hore waxay ka dhici jirtay Gross-Gerau, meel tareen kale loo sii raacayo, meel ka durugsan halkii dadku ay imanayeen centerka ahayd.
12-ka bisha May in xafladdii ka dhici doonto magaalada Frankfurt, gobolka Hessen, Germany.
Waxaan bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalweynaha Germany u caddaynaynaa in xalfaddii Somaliland ay ka dhici doonto 12-ka bishan May magaalada Frankfurt.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ku-xigeenka ee dhalinyarada Somaliland, xafladda qayb baanu ka naho, waanu la shaqaynaynaa si qurux badan baan insha Allah rajeynayna in xafladdu u qabsoonto.
Shacweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, ayaanu cod dheer ugu baaqaynaa in waxa weeye 12-ka bisha la isugu yimaado magaalada Frankfurt Sabtida. Waxa weeye waa maalin qaran.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Cabdiraxmaan Muumin.
Waan ku faraxsanahay dhammaantiin dhallinyartaas soo qaban qaabisay. Xasan si gaaraan ugu mahad celinayaa. Jaaliyadda Somaliland Jarmalka ay idinka codsanaysaa inaad ajiibtaan hadalkayagaasi. Waxaanu sugnay securitygii, waxaanu sugnay hoolkii, waxaanu sugnay wax allo wixii dowlad ku xidhnaa oo dhan.
Zakariya Sheekh Maxamed Cabdi, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.